بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسيني 13aad كتابك متن الغاية والتقريب للإمام القاضي أبي شجاع أحمد بن الحسين بن أحمد الأصبهاني رحمه الله تعالى. Waxaynu ka bilaabaynaa qowlka musanifku raximah llahu tacaala yihi: kitaabu alxaji, xajka kitaabkiisii. Markii uu musanifku ka soo baxay saddexdii rukni ee hore ee arkaanulislaamka, salaadii iyo zakadii iyo sawmkii, waxaa keliya hadhay waa xajkii, maadaama uu isagu xadiidkii riwaayaadkiisa caanka ah uu dambeeyey, sidoo kale uu yahayna fi lcumri mara, cimrigii hal mar, halka soonku uu ka ahaa sanad walba. Isaga ayaa markaa la dambeysiiyey oo xagga dambe la soo mariyey, baahida axkaamtiisa loo qabo ayaa ka yar awgeed, oo ka yar awgeed ayaa loo dambeysiiyey. Xajku af carabiga xajahu ay qasadahu, xajahu wuu u qastay wey. Marka xajulbeyt waa in kacbada loo kicitimo, beytkaa Ilaahay in xaggiisa loo kicitimo weeyi, oo markaa cibaadadii markaa xajka ahayd la soo guto. Xajku wuxuu leeyahay shuruudo, waxaa kaluu leeyahay arkaan, waxaa kaluu leeyahay waajibaad, waxaa kale oo uu leeyahay sunan. Shuruuddiisuna waxaa loo qaybiyaa ilaa afar qaybood: shuruud alwujuub iyo shuruud alsixa iyo shuruudu almubaashara iyo shuruud alijzaa. Laakiin halkan musanifku waxaasoo dhan inoo kala qaadqaadi maayo. Afartan noocee shuruuddu ay leedahay kutubta dambe ayaynu biidni illaahi tacaala ku arki doonaa. Halkan musanifku wuxuu kaga warramay shuruud alwujuub, shuruudihii ay ku waajibaysay. Wuxuu yidhi: wa sharaa'itu wujuubi alxaji sabcatun. Cibaadadan xajka shuruudaha u yaalla si ay u waajibto toddoba shardi wey. Shuruudaha xajku uu ku waajibaa waa toddoba shardi. Alislaam, shardiga koobaad waa inuu qofku muslin yahay. Haddaanu muslin ahayn xajku kuma waajibin, oo yacni hadduu awooddii helo isagoo gaala oo shuruudihii kale laga helo, kadib uu soo islaamo iyadoon shuruudaha dambe aanu buuxsan, markii uu muslimka ahaa shuruudaha dambe aanu buuxsanin, loo qabsan maayo oo la odhan maayo markii aad gaalka ahayd shuruudihii baa kuu buuxsamay, sidaa daraaddeed xajku uu kugu waajibay, lama odhanayo. Walbuluuq, qaangaadh. Haddaanu qofku qaangaadhin xajkii ku waajibi maayo. Waalcaqlu, garaadkii, qofkii waallaa dee xajku ku waajibi maayo. Waalxuriya, xornimadii, kii addoonka ahaa xajku ku waajibi maayo. Wa wujuudu zaadi waalraaxila, wa wujuudu zaadi, sahaydii in la helo, waalraaxila iyo hashi, gaadiidkii baa iminka markaa ay noqonaysa. Sahaydii in la helo dhahaaban wa iyaaban, xajka ku sii socodkiisa iyo muddada xajka lagu dhex sugnaanayo Iyo soo noqodkii nafaqadii loo baahnaa waa inuu qofku helayo, isagu lafahantiisa wixii u baahnaa. Sidoo kale xaafadda iyo carruurtii dadkan uu biilinayo uu ka tegayo, iyagana kifaayadoodii inta uu maqan yahay waa inuu uga sii tegi karayo, oo waxaanu haystaa intaa ay la dheer tahay. Haddii aanay intaa zaa'id ka ahayn waxa uu xajka ku baxayaa dee ku waajibi maayo. Waraaxila waa gaadiidkii, dee tigirhkii diyaaradda waa inuu iska bixin karayo, googi iyo baaggii, basaskii iyo wixii la raacayey ee xajka loo kala raacayeyna haddaanu xoog lahayn oonu intaa iska dhex lugeyn karaynin waa inuu iyadana helayo. Raaxiladiiyo gaadiidka waxaa loo shardiyaa bay culammadu yidhaahdeen ciddii Maka masaafatulqasri u jirta, 80 kilomitir qofkii Maka u jira iyo wax ka badan gaadiid waa inuu helayo. Lugeel la odhan maayo, awoodba ha lahaadee, xoog hadduu yahay ise siidaa la odhan maayo, soo ma lugeyn karaysi, 2 biloodba ha kugu qaadato socodkuya, sahaydaadana qaado, tuurta u rido, wixii aad lacag helaysana qaado, soco la odhan maayo. Waa inuu helayo wax uu fuulo oo gaadiid ah, ama hanti ha ahaatay isagu uu leeyahy, ama tu markaa uu kiraysanayaba ha noqotee. Kii Maka aan u jirin masaafatulqasri ee ama Makaba ku dhex noolaa ama u soo dhawaayee 60 kilomitir iyo 50 iyo 40 iyo u jiray, kaasi isaga waa la eegayaayo hadduu xoog leeyahay xajku wuu kugu waajibay baa la odhanaya, waxba gaadiid ha raadin, maxaad socotaaba waa maalin iyo badh ugu badnaan, ama waa maalin ama waa wax ka yar, iska lugey baa la leeyahy isaga. Marka la odhan maayo markaa raaxiladii ma haysto oo kuma waajibaya xajkuu ku waajibaya. Haddaanu awood lahayn oo aanu lugeyn karaynin oo lugtu ku adag tahay oo mashaqo uu kala kulmayo rafaad oy kadeed ku tahay oo aanu socon karaynin, kaasi isagana markaa raaxiladii waa loo shardiyaya iyo gaadiidkii inuu heli karayo wax uu markaa ku tago, ama diyaarad ha noqoto ama gaadhi ama wixii kale la raacayo. Wa wujuudu zaadi waaraaxilati, inuu helayo sahaydii iyo sidoo kale gaadiidkii. Sahayda markaa waxay yidhaahdeen de ilayn ma wada qaadanayo raashinkii uu intaasoo dhan cunay, safarkiisaasoo dhan tuurta ku wada qaadan maaye, waa in nafaqa lacagtiina uu haysto, hadhowna meel walba intii macquulka ahayd inuu ka qaatay uu ka qaadan karayo, marxaladaha uu sii goynayo ee uu sii soconayo kolba in munaasiba meel uu ka iibsado waa inuu helayo, uu intaa haddana sito in la sidi karo macquula, intaa uu sito deetana marka haddana ka dhamaatana halkay kaga go'aysa haddana uu ka heli karayo inuu haddana dee ka iibsado in kale oo sii qaato sidaa markaa ku socdo. Hadduu lacagtii hayo saatee dariiqan uu sii maraya uu geri go-an yahay oo meeluu wax ka iibsadaba aanu helaynin, la odhan maayo dhowr kiisho beriisa sii qaad. Wa takhliyatu ariiq, inuu waddada iyo isaga laysu daynayo, waddada yani in loo banaynayo. Takhliyadu waa in qofka loo baneeyo, in waddada loo banaynayo yacni inaanay jidgooya jirin oo amni uu jiro, la nabdoon yahay oo waxba laga cabsanaynin, tuug iyo wax lamida, cadow muslin ah oo laga baqaya waa inaanu jirin iyo dugaagtoona, ama cadowgii gaalka ahaa dee isaga waa la eegayaayo wax lala jihaadi karaya hadday tahay oo la iska celin karayo, xajka loo baajin maayo, waajib bay noqonaysaa. Jihaadkuna waa waajib, xajkiina waa waajib, waa laba waajib, labadaba soo gudaa la odhan. Kana cagta sii mari, xajkana waa tegeysa. Laakiin hadduu muslim yahay weeyi waxaan markaa laga baqayo. Cadowgu hadduu muslim yahay, Jidgooyada samaynaya, ama uu dugaag yahay, ama gaalo badanoo aan de intan markaa iswadatay xajka tegaysaa aanay iska dhicin karayn. Wa imkaanu lmasiir, in la socon karayo. Waxaa loogala jeedaa imkaanulmasiirka, yani masiir waa min saara yasiir, ugu socdaydii weeyaan. Imkaanulmasiirku yani waa in wakti uu ka harhsan yahay xajkii aad ku gaadho. Markan aad qaan gaadhay, shuruudaha intii kale ay kuu buuxsantay ama lacagtii aad heshay, waa in haddana la yidhahdo de maxaa ka hadhay xajkii? Duu xajkiiba berri yahay, maantaad lacag fiican heshay, xajkiina waa berri, dee wuu kugu waajibay la odhan maayo. Xagganaad joogtaa, waxaad u baahan tahay hawlaad u baahan tahay, ijraa'aad baad, tallaabooyin badan baa ka horeeya, waa inaad ka gaadhsiin karayso. Ma haddii aanad kaba gaadhsiin karaynin, dee iyadana markaa shardiga imkaanulmasiirka ayaa meesha ka baxay oo la odhan maayo xajkii oo kugu waajibay baad ka hadhay. Wa arkaanu lxaji arbacatu, xajka arkaantiisu afar weeyi. Alixraamu maca niyati, xidhashadii, ixraamkii, xarmashadii inuu qofku xarmado, maca niyati, niyaduna iyaday la socoto, iyo walwuquufu bicarafata, carafo oo la istaago, iyo waltawaafu bilbeyti, kacbada oo la tawaafo, iyo wasacyu bayna asafa waalmarwati, marwe iyo safa ama safa iyo marwa dhexdoodana in la gucleeyo. Arkaantu waa afar buu yidhi. Kii koobaad alixraamu maca niyati, xarmashadii waa xidhashadii xajka la xidhanayay, maca niyati, niyadiina ay la jirta buu yidhi. Markaa niyadiiyo ixraamku ma kala laba? Markaad cibaaradaas sidaa u eegto inay kala laba yihiin baa ka soo baxaysa, laakiin marka la dhuuxo ixraamku wax kalaba maahee, waa niyadii xajka, niyadii xajka ama niyadii cumrada ayaa ixraam la yidhaha. Markaa inuu qofku uu go'aansado, niyeysto inuu gudagalay xajkii, hadda laga bilaabo xajkii waan bilaabay, waan gudagalay, sidaa waa inaad qalbiga ku qabato. Sidaa markaad qalbiga ku qabato waad xarmatay. Ixraamku markaa waa sidaa, niyat dukhuuli fi nusuk. Markaa maha wax niyada ka baxsan sida cibaarada ama weedha imaamku ay faa'iideynayso, waa niyadii xajka lafteedii wey, inaad niyeyso inaad gudagashay xajkii oo xajkii kuu bilaabmay, ama cumradii inay kuu bilaabantay inaad niyeyso, taa weeyaan xarmashadu. Afka inaad wax ka tiraahdaa khasab maaha, qalbiga haddaad ka niyeyso hadda laga bilaabo inaad xarman tahay, in xajkii kuu xidhmay, in cumradii kuu xidhantay, ixraamkii waa la helay. Rukniga labaad marka haddii qofkii haddaanu ixraam la iman, ixraamkii waa rukniyo, haddaanu ixraamba la iman, in xajkii u bilaabmayba haddaanu la iman oo iska socsocdo, Maka iska tago, Kacbadii iskaga wareego, Carafo iska tago, isagoo aan niyoonba inuu markaa xajkii gudagalay, dee qofkaa markaa xaj uma jirayo, ruknigii ixraamka ahaabaa ka maqan. Ixraamku markaa maaha in dharka cadcad la xidho. Dadka qaarkood baa waxay moodaan marka uu dharka iska bixiya kii caddaa xidho iyo maaragtay labadii go' inuu xarmaday. Haddaanad niyoon inaad xajkii kuu bilaabmay ama in cumradii kuu bilaabantay inaad gudagashay, haddaanad niyoonin weli maad xidhana la soco. Dharkan maaha ixraamku. Adigoo maryahaagan iska xidhan baa ixraamku aad geli karta, kuwaagan baa adigoo xidhan haddaad niyeysato hadda laga bilaabo muxrim baan ahay, ama xajkii baan gudagalay, xaj baan xidhay, cumraan xidhay, sidaa haddaad qalbiga ka tiraahdo dharkaagan ba aad xidhnaatide waad xarmatay. Dee dhiiguunbaa kugu waajibaya maadaama aad dhar xidhantay, laakiin xarmashadii way dhacday. Haddaad maryihii xidhato oo aanad niyadaa la imanna maad xarman. Marka maryahan xidhashadooda ma aha xarmashadu. Walwuquufu bicarafata, carafa in la joogsado. Carafa waa dhul Maka bariga ka xiga, goob Maka bariga ka xigta weeyi, bannaan iyo buuraba isugu jirta, qayb bannaana iyo in buur ahba way isugu jirtaa. Waxaana lagu sameeyey boorar baa lagu sameeyey xuduuddeeda. Marka intaa dhexdeeda wakhtigii loogu talagalay ee wuquufku uu lahaa waa inuu qofku ku sugnaadaayoo laga helaa xuduuddii Carafa.
Waktigii loogu talagalay. Taa haddaan la helin xajkii ma jiro wey. Waawaafu bilbeyt, kacbada inuu qofku awaafo awaafkii xajkee rukniga ahaa. Awaafyadu way badan yihiin, kuwo badan oo sunayaalina way jiraan, laakiin kii rukniga ahaa waa inuu qofku awaafo. Haddaanu awaafin xajkiisii ma dhammaystiro, dee rukni baa dhimanoo ilaa uu awaafo xajkii ma dhammaan. Wasacyu bayna asafa walmarwa, sacyi waa guclayn ama weliba orod wey. Marka dee in la ordaa khasab maa, inta la ordaya waaba in koobane, qayb baa la ordaa, inta kalena waa la socdaa. Marka intii la ordayey ayuunbaa magacii la siiyeyo in Safiya Marwe dhexdooda la orda baa la markaa xaggaasunbaa laysu raaciyey. Safa iyo Marwe labadaa buurood waa laba taag oo maaragtay ama laba lafood oo kala weey, buuro waaweyn maaha. Labadaa buurood ee yaryar ama labadaa taag dhexdooda waa inuu qofku socod ku dhammeeyaa 7 goor, isagoo Safo ka bilaabaya. Afartaa ayaa rukniya buu sheekhu yidhi. Waxaynu ku daraynaa timajarda, timajarka ama xalqiga, alxalq, inuu qofku timaha jaro, tima xiiradkii isaguna madhabka Shaafici waa rukni buu leeyahay. Marka arkaantii xajku maxay ku noqotay? Shan bay ku noqotay. Wa arkaanu lcumrati arbacatun. Cumradiina, alcumra fi lugati hiya ziyaara. Cumradu ictamara baa laga keenay oo ictamarahu ay zaarahu, uu ziyaartay wey, u booqday. Marka cumradu waa booqashadii maaragtay la booqanayay beytkaa Ilaahay ee maaragtay xurmada leh loo booqanayana, markaa dee cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala u jideeyey. Haddaba cumradaas iyaduna arkaan bay leedahay, arbacatun, afar wey. Alixraamu, ixraamkii aynu soo sheegnay, waawaafu iyo awaafkii cumrada, kacbadii lagu awaafo, awaafkii cumrada, wasacyu bayna asafa walmarwa wey, Safiya Marwe dhexdoodii iyagana dee inuu socod ku jaro 7 goor, waalxalqu iyo timajarkii ama timaxiiradkii fii axadi alqowleyn. Khilaaf baa ku jire, labada qowlee Shaafici leeyahay mid ahaan markaynu ku soconno, timajarkuna rukni buu noqonayaa buu yihi, cumradii rukni buu yahay, xajkuna waa lamidu. Markaa siduu cumradaba ugu tiriyey, xajkiina waa in lagu tiriyo, waana qowlkaasaa muctamada. Aimada Shaaficiyada qowlkaas ayaa u rajaxane. Xalqigu cumradana arkaanteeda waa ku jira, xajkana arkaantiisa wuu ku jira. Faa'iido weyn baana halkaa ku suganoo marka xalqigii arkaanta lagu tiriyo cumradii, dee qofku kacbaduu tegayaa, uu si xidhanaya, uu xarmanaya. Markuu xarmado kacbadii buu tegayaa, dawaafkii baa ugu horreeya la imanayaa. Dawaafkii markuu la yimaad sacyigii baa ugu xiga. Saddex rukni baa sidaa ugu dhammaaday: ixraamkii iyo dawaafkii iyo sacyigii. Ruknigii xalqiga timaxiiradkii baa u hadhay. Iyadoo intaasi u harsan tahay, haddii haweenaydii ay la socoto oo deetana jimaac uu ka dhaco, galma ay ka dhacdo, cumradii way buraysa, way fasahaadaysa, cumro faasiday noqonaysa. Waa markaynu xalqiga rukni ka tirino. Laakiin haddaynu xalqiga arkaanta ka ridno, idhahno may isagu ma aha, cumradii way dhammaystirmaysa. Taa uu la yimidna haddii markaa xalqiga dee waajibaadka lagu tiriyo waajib la yidhaahdana dhiig baa ka waajib, haddii kalena waxba ka waajibi maayaan. Marka xalqigu waa rukni weeye madhabka Imaam Shaafici sida u muctamadka. Xajka iyo cumrada labadaba rukni buu yahay. Idan xajkii iyo cumradii hal rukni baa udhaxeeyaba, waa maxay? Alwuquuf bicarafa. Intaasay isdheeriyin marka la eego xaggii arkaanta. Arkaantii xajka iyo arkaantii cumradu waa isku mid, halkaa alwuquuf bicarafa isdheeriyiin. Waa xagga arkaanta, xagga acmaasha dee wax badan bay isdheeriyiin. Wa waajibaat lxaji, xajka waajibaadkiisu hayr alarkaani aan arkaanta ahayni alaaatun, saddex wey. De waxaad isweydiin kartaa arkaanta xajka iyo waxay ku kala duwan yihiin waajibaadku. Wax waajibaada buu leeyahi on arkaan ahayn. Inamay soo marintaasi salaadihii iyo weysadii iyo kumaynaan soo arag wax waajiboon haddana rukni ahayn. Xajkuun baa le madhabka Shaafici waxaan la kala saaraye la odhanayo kaasina waa rukni, kana waa waajib. Farqiga udhaxaynaya waxa weeye ruknigii Wax kaloo booskiisa geli karaa ma jiro. Waa in lala yimaado, lala yimaado. Haddaan lala iman xajkii ma dhamaystirna waajibka. Laakiin haddaan lala iman inaad neef gowracdaa booskiisii geli karaa. Hadaad ka tagto neef gowrac baa lagu odhan wuu kuu buuxinayaa, laakiin ruknigii wax meeshiisa gelayaa ma jiro. Saa daraaddeed buu tima xiiradku rukni u yahay. Maxaa yeelay meel kastoo tagto adoon weli timihii xiiran, meel kasta markaad tagto waa wax ku daba soconayo, war timihii xiiro unbaa lagu odhanaya. Xataa uu kaa dhammaaday iyo waktigiisii baa kaa dhacay iyo male wax kaloo meeshiisa gelaya. Haddaad Hargeysa ku soo noqoto adoon weli timihii xiiran, maxaa lagu odhanayaa uun? Waa lagu daba taagan yahay, timaha jar. Markaad xiirato ayaad markaa la timi. Wa waajibaat lxaji, haddaba waajibaadkii xajka hayr alarkaani aan arkaanta ahayni alaaatun saddex wey. Alixraamu min almiiqaat. Markaa hayruda in layska rafciyaa bay ku fiicanta oo waajibaatulxaji, xajka waajibaadkiisii hayrul arkaani ee aan arkaanta ahayni oo nacti laga dhigo, alaaatun saddex wey. Hadaad hayra tiraahdo ood ku nasbiso markaa istinaana, istinaa markaa munqaica, istinaa munqaica lagu nasbiyana waa iska macquul. Waajibaadkii xajka hayral arkaani, arkaanta mooyaane, marka arkaanta laga tago, marka dee waajibaadku marka horeba arkaanta may ahayn, waa kala duwanaayeen. Alaaatun saddex wey. Alixraamu min almiiqaati, miiqaadka oo laga soo xarmado. Ixraamku rukni buu ahaa, la soco. Xarmashada aad xidhanaysaa waa rukni, laakiin halkeed ka xidhanaysa, halkeed ka xidhanaysa? Miiqaadka inaad ka xidhataa waajiba. Eeg, inaad xidhataa waa rukni, inaad miiqaadka ka xidhataana waa waajiba, rukni maaha. Haddaad Hargeysaba ka xidhato iyadu waaba caadi oo de waxaad sii maraysaa miiqaadkii adigoo ixraaman. Kaasi xataa waxa weeye sidii afdalka ahaa ee fadliga badnayd unbaad ka tagtay, waajibkii xataa waad la timid mar haddii miiqaadkii aanad dhaafin adigoon ixraamnayn. Laakiin haddaad miiqaadkii iska dhaafto adigoon xidhan bun xarmanba, oo markaad Maka tagta unaad xarmato, maxaad la timid? Maxaad se ka tagtay? Maka markaad gaadhay baad xarmatay. Ruknigii ixraamkaa miyaa la helay? Ha, ruknigii ixraamkaa waa la helo, waa adigaan xarmaday. Laakiin maxaa la waayey? Waajibkii baa la waayey ahaa inaanad soo dhaafin miiqaadka adigoon aan xarmanayn, soo maha? Marka alixraamu min almiiqaati waa waajib, alixraam oo keliyana waa maxay? Waa rukniga. Sidaa ula kala soco. Wa ramyu ljimaari ahalaath, in markaa wax lagu tuuro jamradihii saddexda ahaa. Jamraduhu iyaga lafta waa taagaga yaryar, meesha yar dhagxaantii wax ku urursan yihiin. Marka jimaartii ama jamradihii, taagagii ama buurihii yaryaraayee saddexda ahaa, iyagana in dhagaxaantii ama quruurixii lagu tuuro waa dhagax tuurkii. Walxalqu iyo timaxiiradkii waa markaynu ku soconno qowlkii kale ee odhanayey rukni ma aha, laakiin markaynu ku soconno sidii muctamadka ahayd xalqigu halkan iman maayo, ilaa arkaantiibuu ku jiraa. Markaa labaa kuu soo haray, alixraam min almiiqaat iyo ramyu ljimaari halaa, saddex labadaasunbaa kuu soo haray. Kuwo kalena kuwanuu sunnayaasha ku daray iyaynu kaga soo dari doonnaa, aynu xaggan usoo kicin doonnaa. Wa sunanu lxaji, sunnayaashii xajku iyagu sabcun toddoba wey. Markaa sunnihii isaguna waa toddoba oo sunnayaashii dee iyagu waa wixii iska fiicnaa inaad la timaado, haddaanad la imanna aan waxba lagugu lahayn. Kow, alifraadu buu yidhi, keliyeelid, in xajka la keliyeeyo oon cumrada la dhex gelinin. Wa huwa waxa weeye taqdiimu lxaji, xajka in laga hormariyo cala alcumrati, cumradii. Ifraadku la doonaya waa inaad xajka horreysiiso oo xajkiioo keligiiya markaad tagto aada horta xajido, markaa aad xajido kadib aada haddana cumraysato. Aimada shaaficiyadu kaasaa afdala bay yidhaahdeen.
Marka horead halkan ka sii baxayso, miiqaadkii sii marayso, inaad sii xidhato horta xaj. Kolkaad xajkaagii dhammaysato kadib aad haddana isla sanadku intaanu dhammaan, bishii Dulxija intaanay dhammaan, aad haddana cumradii la timaado, ama miiqaadkii dib u tag, ama intaad Maka ka yar baxda uun haddana soo xidho. Sidaasaa afdala bay yidhahdeen culamada Shaaficiyadu, oo ka afdalsan in markaad halkan sii marayso miiqaadka aad cumri iyo xaj wada xidhato. Qiraan baa la yidhahdaa, qiraan inaad labadii isku xidho ood tiraahdo, aad niyada ka qabsato, waxaan niyooday, aan maaragtay aan xidhay xaj iyo cumro wada socda. Way bannaan tahay, wayna ku wada xidhmayaan labadiiba. Qiraan baa la yidhahdaa. Ama markaad miiqaadka sii marayso adigoo bilihii xajka lagu jiro aad sii xidhato cumro keliya, sida dadku maanta ay sameeyaan badankooda. Kolkaad xidhato cumradii aad Maka tagto, aad cumradii samayso. Kolkaad cumradii samaysana aad xalaalowdo, kadibna aad iska sugto ilaa iyo maalinta xajku bilaabmayo, deetana aad xajkii haddana dib u xidhatood Maka uga xidhato. Kaana tamatuc baa la yidhahda. Sida noocaasana tamatuc baa la yidhaahdaa. Waa sida maanta dadka badankoodu sameeyaan, waana sida u fududee oo dadku halkan dee diyaarad baa laga sii raacayaayo, xajkiioo 20 cisho ka harsan tahay ama 15 cisho ka harsan tahay ama 10 cisho ka harsan tahay baad tegeysa. Haddaad ifraadkan afdalka ah sii xidhato, dee maryaha kugu dul wasakhoobaya, labadii qeyd baad ku taagnaanaysaa ilaa inta xajka la gaadhayo, waanad kadeedmaysaa waxoogaa. Laakiin markaad tamatucaa sii xidhataad cumro sii xidhato, dee ma sugaysid waktiga xajkee. Markaad saa u tagtaba dawaafkii iyo sacyigii iyo intii cumradaynu sheegnay baad maraysa. Kolkaad martana waad tima xiiranaysaa, waad xalaalowday, dharkaagii baad iskaga noqonaysaayo waad iska joogaysa. Maalinta marka xajki yimaado, maalinta toddobaad ee Dulxija oo imika la yar qadimo, awal maalinta sideedaad unba dee sharcigu ahaa, laakiin maalinta toddobaad bay inta badan imika sameeyaan iyagoo saxmadda ka cararay. Maalinta toddobaad ama maalinta sideedaad ayaad haddana dib u xidhanaysa. Waxaad markaa haddana ixraamnaanaysaaba waa 2 cisho ama 3 cisho iyo bar, wax noocaas, 3 cisho iyo bar ama 2 cisho iyo bar. Kii maalintii sideedaad xarmaday, duhurkii maalintii sideedaad iyo mutarwiyaha, wuxuu ixraamaya waa maalinkii sagaalaad iyo maalinka 10aad qayb ka mid ah iyo maalinkii sideedaad qayb ka mid ah. Intaasuu qeyd kama sitaa, labada qeyd intuu sidanayaaba waa maalinta Carafa iyo maalintii ka horreysay qayb ka mida iyo maalinta ka dambaysa qayb ka mida. Waaba 2 maalmood soo ma oon xataa buuxin mararka qaarkood. Kii laakiin halkan ifraad ka sii xidhay, Ilaahay ow xaj baan xidhay yidhi, kolkuu Maka gaadho xajkii oo 10 cisho ka harsan tahay, kuwa ugu horreeya, kuwa ugu dambeeya way kuwaas. Weliba kuwa ugu horreeya iyagu waxay tegayaan 15-ka Dulqicde iyo 15-ka Dulqicde markaad tagtay maxaa xajkii ka hadhay? 25 cisho oo dhadhow ama 24 cishaa ka hadhay. 24 cishaad labadii qeyda caddaa ku taagnaani. Dee 3 cisho kolkaad xidhatayba dhididkiiyo baad maaragtay waxa weeyaan dusha uga soo baxaya. Markaa waad kadeedmaysaa oo xoogaa rafaadaad la kulmaysa. Saas daraaddeed bay dadku markaa cumro usii wada xidhaan. Shaafici laakiin wuxuu leeyahy ifraadkaa afdala, ifraadkaa ayaa afdala. Watalbiyatu, talbiyadii, labayk allaahuma labayk, inaad qaaddo talbiyadii sunno wey. Wa awaafu alquduum, awaafkii imaatinka, markaad adigoo mufrida Maka gasho, adigoo ifraad soo xidhay markaad Maka gasho, hudheelka iska fadhihi maysid oo odhan maysid dee xajkii lama gaadhina dhowr iyo 20 cishaa ka hadhay ama 20 baaba ka hadhay, halkan aan iska joogaya. Waxaa laguu sunneeyaa bilowgiiba judhiiba inaad horta tegtid Kacbada oo dawaafkii waa dawaaf sunnaha. Markaa ila xajkii adu xaj baa kuu xidhnaa, xajna lama gaadhin. Dawaafkii markaa sunnaha ahaa ee dawaafulquduumka la odhanayey inaad iska dawaafto waa sunna weyn. Waalmabiitu biMusdalifa, marka Carafa maalinka la taagan yahay habeennimada ku xiga inaad Musdelifo u soo hoyato oo Muzdalifa loo hoydo habeenka Carafa ku xiga wey, waa habeenka ciidda.
In Musdalife loo soo hoydo iyo iyaduna sunno ah buui. Tan markaa halkan waynu ka saaraynaayo waajibaadkii baynu ku darsanayna. Almabiit bimusdelifa madhabka waxay u tahay waajibaadka weeyaana, sunnayaasha maaha. Wa ragcata awaafi, labadii ragcadood ee awaafka loo tukanayey. Markaad kacbada dawaaftaba waxaa la sunneeyaa inaad laba ragcadood tukato. Labadaa ragcadood xukunkoodu waa maxay? Waa sunne. Awaafulquduubkii markaad dawaafto waad la imanaysaa, awaafkii cumrada haddaad dawaafto waad la imanaysaa, awaafkii xajka haddaad dawaafto waad la imanaysaa, kii wadaaca haddaad dawaafto waad la imanaysaa. Walmabiitu biminan, Mina in loo hoydo habeenka carafi soo gelayso in Mino loo hoydaa waa sunne. Musanifku markaa inoomu kala saarine, dee waa habeenadii Mino loo hoyanayo o dhan ba sunnuu ka dhigay. Mino markaa afar habeen baa loo hoydaa. Habeen waa marka Carafo lagu sii socdo, habeenka Carafo ka horeeya Minaa loo sii hoydaa, kaasi waa sunni, hadal male kaasi. Saddex habeenoo dambana habeenkaa markii Carafo laga yimaade habeen Musdalife loo soo hoydo, saddexda habeenee ku xiga wey. Kuwaana musanifku de inoomu kala qaadina, iyagana sunnahaasunbuu ku daray, laakiin iyaga waynu kala bixiyo xaggaa hore waajibaadkaynu iyagana ku darsan. Markaa waajibaadkii maxaa kuugu kordhay? Iminka labaad weli haddaa haysataa iyo laba horood haysatay, afartaasaad haysataa. Wa awaafu lwadaac buu yidhi, awaafkii sagootiga markaad ka soo baxaysa Maka inaad kacbada soo tawaafto ood soo salaamto, tawaafkaa sagootiguna waa sunna buu yidhi. Isagana kor baynu u bixinaynaa, waajibaadkii baynu ku darayna. Imisay kuu noqdeen? Shantaa waajib hayso. Wayatajaradu rajulu, ninku wuxuu iska bixini cinda alixraami markuu xarmanayo can ilmakhiiti, dharkii tollaa. Waxaa loo jeedaa wixii aan la huwanayn oo dhan ama aan la guntanayn. Wixii aad guntanayso ama aada huwanaysuunbaa lagu ogol yahay, wixii la xidhanayo lama ogola. Gunti iyo go' baa la ogol yahay. Marka haddaad khamiiskaagii intaad la baxda aada huwanayso waa lagu ogolyahay, haddaad xidhanayso se lama ogola. Khamiiska laftiisa haddaad sidii go-a u huwato laguu diidi maayo, inaad xidhatuun baa la diidan yahy. Marka wixii la xidhanayay makhiidka saasay ugala jeedaan. Qaarkoodna muxiid baabay yidhahdaan, xa bay ka dhigaan muxiid. Muxiid markaa waa wixii qofka ku wareegsanaa, wixii qofka markaa ku ama xubnihiisa xubin ka mida ku wareegsanaa yaa la yska ilaalinaya. Macawistii waxyaalaha la yska ilaalinayay ka mid tahay. Qaarkood baa laga yaabaa inay macawista iska xidhaan oo yidhahdaan iyadu waa gunti, mar hadday wareegsantahoy tolanta oonay kala baxsanayn la xidhan maayo. Laakiin tan macawis yamaniga ah ee kala baxsan dee taasi waa gunti caadi, waa la iska guntan karay. Wayalbasu wuxuu xidhani isaaran, gunti sidaa u guntanayo, suun inuu ku xidhan loo diidi maayo. Wa ridaa'an iyo go' abyadayni cadcad, inay caddaadaan waa sunne. Haddaanay waxba caddaan waa caadi wey, inay caddaadaan iska sunne un wey. Faslun. Wayaxrumu cala almuxrimi casharatu ashyaa. Qofkii muxrimkaa haddaba 7 arrimood buu iska 10 arrimood buu iska ilaalinaya oo ka xaaraana. Lubsulmakhiiti, dharkaa tollaa ama maaragtay xubnaha koobayeen soo sheegnay inuu xidho uu iska ilaalinayo. Wa taqtiyatu ra'si, madaxa inuu qariyo, min arajuli, madaxii markaa ninka ka mid ahaa. Ama waxaad tidhahdaa yaxrumu lubsulmakhiiti wa taqtiyatu arasi min arajuli, yani cala arajuli, ninkii bay labadaasi xaaraan ka yihin. Dharka cidda iska bixinaysa ee labada go' qaadanaysa madaxana aan qarinayn waa ragga. Dumarkii laakiin dee dharkoodii caadiga ahaa iyay xidhanayaan. Walwajhi walkafayni, marka wa taqtiyatu ra'si, madaxa qarintiisii, min arajuli, ninka xaggiisa ayuu kaasi maxduur ka noqonaya. Walwajhi walkafayni, wejigii iyo labadii curcur ama labadii kaf in la qariyo, min almar'ati, dumarka xaggooda ama maarata gabadha xaggeediina. Qofkii dumar ahayd labadan kaf iyo wejigii baanay asturayn. Raggiina madaxana qarin maayaan, muxiidna xidhan maayaan, dhar markaa ku wareegsan xubinna xidhan maayaan. Maxaa marka meesha kaaga soo baxay? Raggii wejiga way qarsan karaan, Kolkuu seexanaya hadduu wejiga sidaa marada u saaro loo diidi maayo, laakiin gabadhii looma ogola. Gacmihiisana isagu wuu qarin karaya, laakiin ma xidhan karayo. Isaga laftiisu dee qufaasaynkii xidhan maayo, galofiskii ama wixii gacmaha loogu talagalay, ilan waa muxiidkiibuu soo gelaya. Iyadiina kaasaa loo diiday inay galofiskii xidhato ayaa iyadana aan loo ogolayn, laakiin sidii kale hadday maryaheeda hoos gelinayso loo diidi maayo. Wejigii inay qariso ay wax markaa ku dhegan ku qarisana laga ogolaan maayo, laakiin wax markaa ka fog haddii ay markaa waxa weeye ay ku dado, maalan qaarkood waxay sameeyaan koofiyad dheer bay soo gashadaan, markaasay maradana xaggaa ka mariyaan, taasoo kale loo diidi maayo. Wa tarjiilu shacari, timihii in la feedho biduhni buu halkan markaa iigu daray, laakiin nusakhda badankeedu ma qoraan biduhnida. Ma qoraysaa? Ma qorayso, way ku yar hagaajinayaan. Tarjiilu shacar waa timaha in la feedho, oo in timaha la feedhaa dee xaaraan maaha inaad iska feedhato haddaanay timaha aanay googo'aynin. Inaad timaha goysaa waa mamnuuc, iyadoo lama ogola. Marka haddaad feedhato timaha aanay go'aynin lagu diidi maaye, kolka la diidayaa waa markaad saliidaynayso. Marka culamada qaarkood ba waxay idhaahdeen tarjiil af carabiga iyo tasriix baa kala duwan, oo tasriixna waa shanlayn ama feedhid caadi, tarjiilna waa in la saliideeyo oo inta la dhaashado haddana la feedho. Markaa dee tarjiilu shacariduu sheegay markaa saasay noqonaysa qaarkood yidhaahdeen, laakiin waa hagaajin dee maaragtay la hagaajinayo uu hadalka musanifka. Waxaa la diidaya waa dhaashiga, inaad timihii saliidayso. Dhaashigii kale jirka wejiga iyo jirka intiisa kale laguu diidi maayo, laakiin timihii madaxa garhkana culammada qaybo badanoo kamidi way raaciyeen in la saliideeyo madhabku ma ogola, oo waxay ku jirtaa maxduuraadka waxyaalaha xaajiga aan loo ogolayn. Maxaa yeelay saliidaysigaasi iscatrintiibuu u egyaho, waa isqurxin siyaade ah. Haulaai cibaadi atawnii shucsan gubrantiibuu ka soo horjeedaa baa le, waxay ii yimaadeen iyaga oo basaasaysan, markaa ma saliidaysanaysid. Wa xalquhu, timihii in la xiiro. In la xiiro waxaa loogala jeeda in la googooyo. Tinba inaad goyso laguma ogolo, ama kuwii madaxa ha noqdaan, ama shaarubaha ha noqdaan, ama kuwii garhka ha noqdaan, ama kuwii jirka meelihiisa kale ku yaallayba ha noqdaan. Kol haddaad xarmatay tin ma jari kartid. Wa taqliimu ladfaar, cidiyaha iyagana in la yska guro oo ciddi la gooyo iyadana lama ogola. Waiibu, cadarkii lama ogola in la iscadriyo ama saabuun cadar leh oo udgoonoo soo carfaysa lagu maydho. Wa qatlu, waxaa kaloo la mida bay culammadu yidhahdaan in raashin la udgooneeyey uu cuno oo deetana ka soo udgeeyo, oo raashin la udgooneeyey isaga laftiisana lama cunayo, waa iscadrisa. Wa qatlu saydi, ugaadh in la dilo, ugaadhii beriga, tii badda waa la ogoliyey. Wa caqdu nikaaxi, guur in la gunto oo qofkii uu wax guursado muxrimka ahaa, ama la guursado ama uu wax guuriyo, intaaba lama ogola. Mana guursanayo, lamana guursanayo, isaguna wax ma guurinayo oo cid kale uma guurinayo. Walwad'u, galmadiina waa xaaraan. Walmubaasharatu bishahwatin, qofkii dumar ahayd inuu taabto haweenaydiisii iyo maaragtay addoontiisii iyo inuu taabto si markaa dareen ku jiro oo dareen uu u taabto iyo iyaduna mamnuuca. Wa fii jamiici dalika, waxaasoo dhan waxaa ku sugan oo ka waajibaya alfidyatu, madax furasho, inaad markaa waxa weeye wax iska bixiso haddaad samayso. Ilaa caqda nikaaxi, guurka guntidiisa mooyaane, fa inahu laa yancaqidu, kaas isagu maba guntamayo. Mar haddaanu guntaminna qof aan waxba samayn oo kaluun baa tahay. Ma guntamayo oo kol haddaanu guntamin dee qof aan waxba samayn unbaa tahay oo waxba lagugu yeelan maayo, baatil unbuu nikaaxi noqonaya. Walaa yufsiduhu ila alwau. Halkan wuxuu inooga gelaya ka warramaya xajka maxaa fasahaadiya. Walaa yufsiduhu, xajka ma fasahaadiyo, ila alwau, galmada mooyaane. Waxaa kale aynu soo tirinaynay oo dhammi xajkii kaama fasahaadinayaanoo faasid xajkaagi ma noqonayo iyo cumradaadii toona. Galmada oo kuwa inoogu jirtay ayuunbaa fasahaadisa, iyaduna waa Wakhtiyo gaara waa maarata, waa inta hore xajka, inta aanu qofku dhagax tuurkii iyo dawaafka samayn. Hadduu laakiin halkaa gaadho oo labadaa uu sameeyo ama dhagax tuurka iyo tima xiiradka uu sameeyo, wadciga laftiisu waxba ka burin maayo. Walaa yufsidu, xajka ma fasahaadiyo, ila alwadcu fi lfarji, galmo markaa waxa weeyaan uu markaa qofkii sameeyo uun mooyaane. Walaa yakhruju minhu, kaga bixi maayo xajkii markaa fi lfarji buu yidhi, de duburkiina waa la midu, fi lfarji iyo fi dubur waa isla halkii. Walaa yakhruju minhu, kaga bixi maayo xajkii bilfasaadi, marka xajkii uu ka fasahaado kama baxayo. Muxuu samaynaya? Wuu sii wadaya. La mid maaha salaadii iyo soonkii qallaha markaad jabiso dee waadigii iska cunaya iska wadanaya. Salaaddii haddaad ka baxdo dee waad ka baxday. Xajka laakiin markaad fasahaadiso weli muxrim baad tahayoo acmaasha haddana dadka waad la wadaysaa uun, waad wadaysaa acmaasha. Waman faatahu lwuquufu, markaa dee dibna waad ula iman doontaa, mar labaad baad ula imanaysaa, ilankani waa faasid. Waman faatahu lwuquufu bicarafata, qofka uu dhaafuu seego Carafo joogsigeedii, taxallala wuxuu ku xalaaloobi bicamali cumrati, shaqo cumro, camalkii cumrada. Haddii xajkii ku dhaafo, xajku muxuu kugu dhaafaa? Wuxuu kugu seegaa xajku Carafo ku dhaafta. Carafo waxaa la joogsadaa maalinka sagaalaad ee Dilxija, marka duhurku soo galo ee qoraxdu ay zuusho laga bilaabo ilaa inta waagu ka baryaya habeenka ciidda, intaa inta udhaxaysa wey. Adigoo markaa sii ordaya haddii waagii kaa dilaaco waa ku dhaaftay Carafi. Maxaad samaynaysaa markaa? Waxba xujayda ma raacaysid oo xujayda uma tegayside, xagga makaad u baydhaysa. Camalkii qofka muctamirkee cumraysanaya uu samaynayey iyaad samaynaysa. Kolkaad intaa samaysana waad xalaalowday. Wa calayhi alqadaau walhadyu. Waxaa kaloo laga doonaya haddaba kaa isagaa inuu soo qalleeyo xajkaa sanadka dambe, sanadkaa sanadka ku xiga waa inuu la yimaado. Weliba hadduu doono sunnaba ha ahaada xajkani, 1000 jeero horaad xajiday, markana waxay ahayd iska sunne, Carafaa ku dhaaftay xajka, waxaa lagu leeyahay Kacbada tagoo cumro samee, sanadka soo socdana halkaa ha lagaa helo. Wa calayhi alqadaau, qofkaa isagaa waxaa lagu leeyahay inuu soo qalleeyo, walhadyu, hadyina weliba uu keeno oo neef uu gowraco markaa dambe xajka uu qallaynayo. Waman taraka ruknan, qofkii rukni ka tagaa, lam yaxila, ka xalaaloobi maayo, min ixraamihi, xarmashadiisii, xataa yaatiya bihi, ilaa uu ruknigii la yimaado. Carafo haddaad ay ku seegto, de iyadu way ku seegto, xajkiiba ku dhaafo, waynagaa sheegnay saad yeelayso. Maxaa soo hadhay? Ixraamkii haddaad ka tagtana dee waxbaba kuuma jiraanoo qof markaa cibaado ku jiraba ma tiid, kaasina isagana iska daa. Waxaa kuu soo hadhay dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii, soo maa? Dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii, saddexdaa rukni, qofkii hal rukni oo kamida ka tagaa ixraamkiisii unbuu ku jiraa ilaa inta laga helayo. Dawaafkiiba maa dawaafina, Hargeysaad iska timid, noqoo soo dawaaf baa lagu leeyay. Kol haddaana dawaafkii rukniga aa samayn, mayana hadda ma tegi kare, maxaa kaloon yeela? Xal kale ma jiro, si alla si kalood samayn kartaa ma jirto. Wax alla wax kaloo lagu helayaa ma jira. Ku dhar xidho, jimaac samee, wax alla waxaa doonta yeel. Kacbadii ood ku noqotood soo dawaafta mooyaane si kalood uga bixi kartaa ma jirto. Timihii maad xiirana waad iska timid, waa inaad xiirato, meeshaa doonta ku xiiro. Sacyigii baad ka timid, waa inaad ku noqotood soo samayso, si kale male. Wakti dhammaanayo oo ay ku baxayaanna ma jiro. 2 sannadood haddaad bilaa dawaaf intood iska soo noqotay, weli dawaafkii halkii unbuu kuugu taagay, waa inaad noqotood soo dawaafto. Waman taraka ruknan, qofkii rukni ka tagaa, lam yaxila min ixraamihi, ixraamkiisii ka xalaaloobi maayo, xataa ya'tiya bihi, ilaa uu la imanayo. Waman taraka waajiban, kii waajib ka tegey, lazimahu damu, kaa isaga dhiigunbaa ku waajibay. Kii waajibkii waajibaadka aanu soo sheegnay ka tagaa, isaga dhiigunbaa ku waajibay. Waman taraka sunnatan, qofkii sunno ka taga, lam yalzamhu, uguma waajibayo, bitarkiha, ka tegidda uu ka tegey, shay-un wax ugu waajibayaa ma jiraani, fadli iyo khayr baa dhaafay. Faslun wadimaau lwaajibatu fi lixraami khamsatu. Halkan wuxuu kaga warramayaa Dhiigaga lagu yeesho qofka muxrimkaa. Wadimaau lwaajibatu, dhiigaga waajiba, fi lixraami, ixraamka dhexdiisu, khamsatun, shan wey. Axaduhaa, midka koowaad, addamu lwaajibu, waa dhiiggii ku waajibay bitarki nusukin, inuu qofku ka tegey waajib. Nusuga la sheegaya waa waajibaadkii daylan, sunayaashii nusug waa acmaashii xajka, camal kastoo acmaashii xajkii waa nusug. Dee waxay u kala baxayeen arkaan iyo waajibaad iyo sunan. Sunnaha waxba kumay waajibayn, ruknigana waa inagii niri waa in isagii lala yimaado. Maxaa soo haray? Waa waajibaadkii uun. Markaa dhiiggii ku waajibay bitarki nusukin, nusuk laga tegey, yani waa waajib waajibaadkii ka mid oo laga tegey. Wa huwa dhiiggaasi cala tartiibi uu tartiibsan yahayoo shaatun lax weeyi. Fain lam yajid, haddaanu helin, fa siyaamu 10 ayaama, 10 maalmood buu soomi. Alaaثatin fi lxaji wa sabcatin idaa rajaca ilaa ahli. Saddexna intuu xajka ku jiro ayuu soomayaa, toddobana markuu beledkiisii ku soo noqduu soomaya. Qofkii waajib ka tegey waajibaadka xajka ka mida, dhiig baa ku waajibaya. Dhiiggaa waajibaya waa maxay haddaba? Waa neef adhiya oo kii sekada gelaye ama udxiyada ay ku ansaxaysay. Neefkii ariga ahaa hadduu waayu kari waayo, wuxuu la mid yahay kii mutamaticee qur-aanka lagu sheegayoo 10 maalmood soom baa la odhan. 10-kaa maalmood waa la kala qaadayaayoo saddexna xajkaad ku dhex soomaysa, xajka dhexdiisa, oo yacni ciidda wixii ka horreeyaad soomaysa. Waa haddii markaa fasaadkan aad ama dee waxaan aad samaysay, waajibkan aad ka tagtay, hadduu halkaa ka horreeyey wey. Hadduu ka dambeeyey dee xajkii markaa waaba ku dhaafay. Hadduu ciiddii ka dambeeyo waxaan aad ka tagtay, xajkii waa ku dhaafay. Lakiin hadduu ka horeeyo 3 maalmoodoo intaad xarman tahay eed xajka xidhan tahay eenad xalaaloobin, oo dee ciiddana way ka horeynaysaa, markaa 3 maalmood oo ciidda ka horeysa inaad soonto wey. Toddobana waa markaad soo noqoto. Wathaani, ka labaad, addamu alwaajibu bilxalqi waatarafuhi, waa dhiiggii ku waajibayey timaxiiradka iyo tarafuha, raaxaysiga. Raaxaysiga la sheegaya marka waxa weeye inuu qofkii iska saliidayso, dhaashado, iska waa nimcaysi, inuu qofku iska nimcaysto oo rafaahiyadu de waa qofkii iska balbalaarsaday. Inaad markaa dhaashato, inaad timihii xiirato, inaad cidiyaha iska gurto, inaad cadrisato, inaad dharkii xidhato caadiga ahaa, waxaasoo dhan wey. Waxaana kuu soo ururinaya waa dhiiggii ku waajibay biirtikaabi maxduur, inuu qofkani ku dhacay waxyaalihii mamnuuca ahaa. Ee kii hore wixii waajibkaa buu ka tegey, kani wax waajiba kamuu tegina, wax mamnuuc ahaa ayuu ku dhacay. Waxaynu ka soo reebaynaa un galmadii, iyada gaar baad inoogu saaraysa, laakiin wixii kale oo dhan galmada iyo waxaad ka saartaa iyo ugaadhi, galmada iyo ugaadhi gaar u saar. Wax allo wixii kale oo dhan halkan soo geli. Qofkii taa sameeyey isagana dhiig baa ku waajibay. Dhiiggaasi waa noocma? Wa huwa cala takhyiiri buu yidhi. Kani qofka waa la dooransiin, ee kii hore cala tartiibi buu ahaa. Tartiib maxaa loogala jeedaa? Dee laxda hadduu helayo soonka u gudbi maayo, hadduu neefkii gawrici karayo soonka u gudbi maayo kaasi, marka waa tartiibkaasi. Kani laakiin waa takhyiir, waa dooransiino. Shaatun waa lax, yacni neef adhiya in la gowraco, aw sawmu alaaati ayaam, ama 3 beri la soomo, aw itasaduqu, ama la sadaqaysto, bialaaati aasucin, 3 saac, calaa sitati masaakiina, lix miskiin la kala siiyo, mid walba nus saac barkii buu helaya, waa kiilo iyo wax yar, 6 kiilo iyo waxoogaa la socda oo midkiiba kiilo iyo in yar la siiyey, marka lix miskiin bay noqonayaan. Saddexdaasuu kala dooranaya, isagaa ikhtiyaar kale. Waa kii maxduur ku dhacay weeye, wax laga mamnuucay kii sameeyey. Wax la faray kii ka tegeyna dhiig baa horta la odhanaya, wax kale kaama soconaya haddaad neef gawrici karayso. Saasay markaa u kala duwan yihin. Wathaaliu, ka saddexaad, addamu lwaajib. Markaa kani kaa hore waxaynu nidhi waa damu tartiib. Dhinac kale marka laga eego waxay yidhahdaan damu tartiibin wa taqdiir. Damu tartiibin wa taqdiir. Tartiib waxaa loogala jeedaa yacni wuu kala dambeeya, haddaad qodobkaa karayso qodobka dambe uma gudbaysid. Taqdiirna waxay ula jeedaan soonkiisa sharcigaa qadarayoo waa 10kaasu. Kan dambena waxaa la odhanayaa damu takhyiirin Wa taqdiir isaga laftiisu taqdiirka labada hore labaduba taqdiir bay wataan. Takhyiir waynu garanno, waxaa loogala jeedaa dee adaa kala dooranaya. Taqdiirna waxaa loola jeedaa soonkiisu wuu jaan go-an yahayo, waa saddexdaa maalmood, saad adigu si kale kama dhigi kartid. Wathaaliu midka saddexaad addamu alwaajibu bilixsaar, waa dhiiggii ku waajibayey in qofka la xanibo. Ixsaarku waa in jidgooyo loo sameeyo, cadow uu jidgooyo ku sameeyo qofkii, deetana uu markaa kacbadii gaari waayo, bartiisaasuu ku xalaaloobaya, neefna waa uu gowracaya, neef baa ku waajibaya. Fama staysara min alhadyi fayataxalalu, kaasi wuu xalaaloobi, bartaa uu joogu ku xalaaloobi. Wa yuhdii shaatan, lax buu markaa hadyi ka dhigi, neef ari ah ayuu hadyi ka dhigi. Markaa isagana dhiiggaasaa ku waajibay. Hadduu neefkii markaa kari waayo, waxay noqonaysaa inuu neefkii intuu qiimeeyo, haddii neefkii la waayo, neefkii arigii baa la waayey laakiin lacag buu haysta, neefkii intuu qiimeeyo ayuu raashin ku iibini, markaasuu masaakiinta u qaybin. Haddii uu kaana kari waayo, soom buu u gudbi. Soonkii markaa siduu noqon, waxaa la odhanayaa haddaad raashin bixin lahayd, laxdii qiimaheedii waa imise? Waa $100. 100kii dollar imise kiilooyo beriisay noqonaysa? Intaasoo kiilooyo beriis, intaasoo beriisay noqotay, soo maha? Calaa mud u kala jar haddana, imise mud bay noqotay? Marka kiiloogiiba dee laba mud buu noqonaya maalan. Dee 100kii dollar malaha halkii dollarba kiilo ama waaba ka badan yahay, 200oo kiilo hadday noqoto oo labadii boqolee kiilo haddana ay 400oo mud noqoto, 400oo maalmood buu soomaya. Oo marka waxa weeyaan mud walba maalin buu ku beegaya. Markaa soonkiisu isagana waxaa la yidhaahdaa, kan waxaa la yidhahdaa markaa damu tartiib. Horta waa tartiibo, haddaad arigii helayso ama neefkii helayso wax kale u gudbi maysid, waa damu tartiib. Wa tacdiil maaha isagu, taqdiir maaha, waa tacdiilo. Soonkiisii markaad qiyaasayso waxaad odhanaysaa imise mud buu raashinku noqonaya, inta mude raashinku uu noqdo, aw cadlu daalika siyaama, waata qur-aanka ku jirta, intaa inta u dhiganta wey. In mud walba waxaad ku beegaysaa maalin soonkeed. Marka muxuu noqonayaa? Damu tartiibin wa tacdiil. Waraabicu ka afraad addamu lwaajibu, waa dhiiggii ku waajibay biqatli saydi, ugaadh la dilay. Wa huwa kaasi isagu cala takhyiiri, qofkii waa la dooransiin. Fain kaana saydu, ugaadhan uu dilay hadday tahay mimaa lahu milun, wax markaa xoolo u egi jiraan, xoolo u egi wax ay jiraan hadduu yahay, akhraja almila min annacami, nimcoolaydii ama xoolihii aynu dhaqanaynay ayuu ka u eg ka bixin. Hadduu gorayo dilo, gorayadii maxaa u eg? Neef geelaa u eg, neef geelaa markaa ku waajibaya. Wixii uu dilay waxa u eg. Deere hadduu dilo, dee ribaa waajibaysa, wahaakada. Neefkii waxaan uu dilay neef u egoo xoolihii la dhaqanayaya iyaa markaa waajibaya. Akhraja wuxuu markaa, fain kaana saydu, ugaadho hadday tahay mimaa lahu milun, wax u eg leh, akhraja almila min annacami, xoolihii la dhaqanayay buu kii u egaa ka bixinayuu ka gowrici. Aw hadduu doonana gowriciba maaye, qawamahu, neefkaasuu qiimayni, neefkaa dee xoolaha la dhaqanaya ka midka ah. Washtaraa wuxuu ku iibin biqiimatihi, neefkaa qiimihiisa, acaaman, raashin buu ku soo iibin. Watasadaqa bihi, markaasuu masaakiintii xaramka u qaybin. Aw hadduu doono labadaa midba yeeli maayo, arrin saddexaad buu gudbiyo, saama can kulli muddin, mud walba wuxuu ka soomi yowman, maalin, aw cadlu dalika siyaama liyaduuqa wabaala amri. Saddex baa kan markaa uu tuu doono yeelaya: neefkii neefka u eg inuu bixiyo, oo deeradii markuu deero dilay inuu deeri, hadday markaa deero yar ahayd, dee waxa weeye deero markaa waxoogaa ceesaan baa maalan ku beegnaanaysa. Hadday sii yar tahay waxaa dhici karta in markaa waxa weeyaan waxare ay ku beegnaato. Marka hadday ceesaani ku beegnayd, ceesaantii inuu gowraco iyo inuu ceesaantii qiimeeyo oo qiimaheedii uu raashin ku iibiyo oo raashinkii uu qaybiyo, iyo in raashinka laftiisii mabuu soo iibina, markii uu qiimeeyey ceesaantii intii ay noqotay uu eega, haddana intay beriis ka noqonayso markuu arkay intay noqonaysay uu haddana inta mude uu beriiskaasi noqonayo uu qaybiyo, inta nuskiiloya uu noqonayo, nuskiilo walba uu maalin markaa ku beego, intaasoo maalmood uu soomo. Saddexdaasuu kala dooranaya. Markaa Markaad ka eegto xaggii tartiibta iyo takhyiirta, kani muxuu noqonayaa? Dee takhyiir buu noqonaya. Xaggii taqdiirka iyo tacdiilka markaad soonkiisa eegtana muxuu noqonayaa? Tacdiil buu noqonaya. Markaa isagana maxaa la odhanayaa? Damu takhyiirin wa tacdiil baa isagana la odhan. Waalkhaamisu ka shanaad addamu lwaajibu, cafwan, aw saama can kulli muddin yowma wain lam yakun lahu milun. Ugaadhi baynu ku jirnaa weli, ugaadhii neef u eg la helayay baynu ka soo baxnay. Haddii neef u egba aanu jirin, wain lam yakun lahu milun, neef u eg wixii aan lahayn, qawamahu, ugaadha lafteeduu qiimayni, ugaadha lafteeda yaa la odhan maxaa la kala siisan laha haddii la kala iibsado. Wa akhraja biqiimatihi, deetana ugaadhaa qiimaheedii yaa la bixini acaaman oo raashina, raashin baa lagu iibin, raashinkii baa la bixin. Wa tasadaqa bihi, raashinkaasuu sadaqaysan. Aw ama sidaa yeeli maaye, saama can kulli muddin, mud wal oo raashinkaa kamidaba wuxuu ka soomi yowman, maalin buu ka soomi. Markaa dee kii un weeyaano waa damu takhyiirin wa tacdiil. Waalkhaamisu kii markaa shanaad addamu lwaajibu bilwaط'i, waa dhiiggii galmada ku waajibay. Wa huwa kani markaa waa galmadii waxa weeye dee fasahaadinaysay xajka, tii xajka fasahaadinaysay. Wa huwa cala tartiibi, wuu tartiibsan yahayoo badanatun weeyi, waa neefgeela. Fain lam yajid haddaanu helin fabaqaratun, sac wey. Fain lam yajid haddaanu helin fasabcun min alghanami, waa toddoba arya. Fain lam yajid haddaanu helin qawama albadanata, wuxuu qiimaynayaa hashi. Washtaraa biqiimatihaa, wuxuu ku iibin qiimaheedii acaaman, raashin buu ku iibin. Watasadaqa bihi, raashinkaasuu sadaqaysan. Fain lam yajid haddaanu raashinba hayn ama aanu lacagtiiba haysan, saama can kulli muddin yowman, markuu raashinkii intuu noqonaya uu garto qiyaastii helo ayuu mud walba maalin ka soomi. Muxuu kuu noqday kaasina? Damu tartiibin wa tacdiil, soo ma? Ilan soonki soon tacdiilka soonkaad ka eegeysa, tacdiilka iyo taqdiirka soonka ka eeg. Soonkii haddii raashinka lagu beegay maxaad odhanaysaa? Waa tacdiil. Haddii soon go-an uun lagu dhiibay oo aan raashinka loo eeginna taqdiir baad odhan. Walaa yujzi'uhu lhadyu, haddaba neefkan uu gowracayo, dhiigaga aynu leenahay dhiig baa waajibay, neefkan la gowracayaa kaa gudi maayo. Walal icaamu, raashinka la bixinayo ee masaakiinta la quudinayaana kaa gudi maayo ilaa bilxaram, haddaanad kacbada geyn, Maka haddaanad geyn ood xaramka masaakiinta xaramka aanad u qaybinin eed meel kale iskaga gowracdo, meel kale aad ku qaybisay, kaa gudi maayo. Waxaa laga soo reebayaa damulixsaarki, kii markaa isaga la xanibay ee loo diiday inuu kacbada galo, halkaa uu joogo isagoo ku qalaya. Wa yujziuhu waxaa ka gudi an yasuuma, inuu markaa ku soomo xayu shaa. Ha kii soonka isaga waajibkiisu noqday meeshuu doonukaasi iskaga soomi, la odhan maayo waa inaad xaramka ku soonto, waxba kama faa'iidaya xaramka soonkaaga. Laakiin halkan masaakiintii xaramkaa la doonayaa inay ka faa'iidaan raashinkan aad qaybinayso ama neefkan aad gowracdo. Walaa yajuusu ma banaana qatlu saydilxarami, ugaadhii xaramka in la dila lama ogola. Walaa qatcu shajarihi, geedihii xaramka in la gooyana lama ogola, dhirtii xaramka in la gooyo lama ogola, ugaadhiisiina in la dila lama ogola. Walmuxilu kii xalaasha ahaa ee aan xarmanayn iyo walmuxrimu kii xarmanaa fii daalika ugaadha xaramka xaaraantinimadeeda sawaan way ka siman yihin. Qofka muxrimkoo keliya uma diidayna inuu kacbada ugaadheeda ama xaramka ugaadhiisa uu dhibaateeye, qof kasta oo xaramka joogaa ugaadhaa xaramka waa inuu nabadgeliyo, geedaha xaramkale waa inuu nabadgeliyo oo aanu dhib u geysanin. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Allah.